Dowladdii Iiraan oo diiday in ay ka soo qayb gasho wadahadaladii wejigii labaad ee lagu qaban lahaa dalkaasi Bakistan, caalamkii oo yaab. Madaxweyne Donald Trump oo la yimid qorshe weyn oo cajiiba oo uu leeyahay Iiraan iyo annagu aan noqono joint venture, waa wax yaab leh. Qodobka saddexaad, shacbiyadii madaxweyne Donald Trump ee Maraykanka gudihiisa oo dhulka gashay. Qodobka afraad, waxaan ku fiirin doonaa Iiraan oo leh annagu diyaargarow buuxda ayaan sameynay haddii weerarkeena lagu soo qaado oo dagaal diyaar baan u nahay. Maqaalka ugu dambeyn waxaan ku fiirin doonaa qoraal xasaasiya oo ay soo saareen dowlado dhowr ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Fadlan videoga la wadaaga asxaabtaada, intaad kor share ku dhufo, inagu soo biro, subscribe ku dhufo, like ha ka iloobin. Wixii talay tusaale hoos inoogu soo qor adigoo mahadsan. Akhyaaray, halkee ka bilaabnaa? Ma qorshaha yaab kale oo Donald Trump uu wado oo lala yaaban yahay? Waa qorshe yacni comprehensive oo waa qorshe weyn oo cajiiba. Qorshahan oo Trump wado waxa weeyaan uu leeyahay waa 10kii point ayuu soo dhamaystiraya Iiraan meesha la timid, mogtahay, oo tiri 10-kaa shuruudood waa in lasoo bixiyo haddii la doonayo Hormuz in la furo. Waa kuwii doraad furay, haddana shalay ka noqday, mogtahay, mar haddii Maraykanku weli isagu go'doonkii uu ku hayo dekedaha Iiraan, oo Iiraanna tiri, mogtahay, annaga keliya go'doon ku jiri mayna, caalamku dhan baa galaya, mogtahay. Marka qorshahan wada waa maxay? Waxaa lagu leeyahay waa kana, waxaa looga dhigay ciwaan "Donald Trump reveals a deal with the devil, yeah, peace plan to end Iran war." Cajiib, and promises a 1 trillion US, yeah, windfall. Yani wuxuu ku leeyahay marka koowaad halkan waxaa ku jirto kelmad maaragtay dee si Iiraantuba ku oran jirtay Maraykanka waa devil, waa ibliis, ayuu isaga hadda wuxuu leeyahay deal baan la galayaa, heshiis baan la galayaa with the devil, ibliis. Yani waxa weeyaan waa eeg psychologically baa maarata warfare, dagaal laisku hayaa maskixiya, oo maaragtay waxaa laga dhigayaa qofka kasoo horjeeda ama kooxda kasoo horjeeda ama dalkaas haysaan, yacni in aana bini aadan ahayn, waxaad la dagaalamaysaa shayaadiina yihiin iyo wax ka sarreeya, wax kasii xun. Marka ibliiskan Iiraan ayaan la galayaa buu leeyahay deal oon kusoo afjaraya dagaalkan maarata ama colaadan maaragtay xidhay marinkaas Hormus. Marka wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu ka heli doonaa dealkan lacag una filayn, windfall ilaa 1 trillion uu leeyahay. Ninkii wuxuu soo jeestayba ganacsi, waa weji yacni ganacsiya oo runtii markaad xaggaa ka eegto, yacni eeg dhibaatadii oo dhan ayuu wuxuu ka dhigayaaba faa'iido ka dhiganayaaba, musiibada uu sameeyey iyo Iiraan uu burburiyey iyo adduunyadii dhaqaalaheedii oo dhaawac weyn u geystay iyo maaragtay waxataa Maraykan ku dhex jiray maaragtay oo maciishadii kor u kacday, waxaasoo dhan ba hadda wuxuu ka dhigayaa wax yani uu bedeli karo musiibadiisu ku xalinayo. Waa si positive oo isagana faa'iido ugu jirta, Iiraanna faa'iido ugu jirta. Oo waxaa leeyahay wuxuu doonayaa waa kanaa dealka muxuu waxaa lagu yidhi: "The president has long cast himself as a master deal maker on the world stage." Madaxweynaha hadda isagu wuxuu isku arkaa caalamka inuu yahay nin deal maker, nin yani xirfad iyo khibrad iyo uleh iyo farsamadii inuu dealal sameeyo, yaa wax soo afjaro oo kala deal ha noqdo ganacsi ama ha noqdo mid diblomaasiyad. Marka kan waxaa lagu leeyahay waa deal ama heshiis diblomaasiyadeed oo cover garaynaya, damaanad qaadaya xagga amniga hadda fiiri iyo xagga dhaqaalahaba, oo Iiraan la leeyahay waxaa laga yaabaa in la leeyahay yani dib baan u dhisaynaa waddankaaga wixii kaa burburay. Yani waa mathal baan soo qaadanaya, lama garanayo hadda. Waxa lagu leeyahay waa sweeping bargain, gorgortan weyn, yani wax weyn oo ballaaran weeyaan mogta. Waxaa lagu gorgortamayaa ma Iiraan cunaqabateynta laga qaado lagu haya dhaqaalaha, ma in lacagahii ama hantidii ka xayireed ee 100-ka bilyana ee Maraykanku ka xayiray reer galbeedka ma in loo soo fasaxo, ya ma waxa weeyaan in suuqii loo furo maarata caalamka, ma in maaragtay maxay dhahdaa marinkan Hormus yaa wax looga ogolaado. Waxaa ku jiro dadka siday sheegayaan halkii 2 milyan ay ka qaadi lahayeen Iiraanta markabkii walba meesha mara marinkaas cidhiidhiga ee Hormus inay 1 milyan ka qaadaan, siduu maaragtay maxay Donald Trump wado qorshaha wado. Inkastoo Yurubiyaanka iyo wadamadii Khaliijka dhammaan hadda kasii qiilayeen oo kasii hordegayeen markay maqleen xanxantu ay soo gaadhay.
Marka wuxuu leeyahay annagay idinka aan meesha wada maaragtay maamulano, idinkuna Eeraan haddaad tihiin korka maamulo oo ciidamadiina maaragtay alaalada caanka ayaa loo soo xiriiraya, permissionka sameynaya. Kambaniye kaleu Maraykanku wato oo dee Donald Trump saaxiibadii oo meesha dhigay ayaa waxaan transactionadii waxaa sameynaya. Waa haddii laga ogolaado proposaladu wata weeyaan hadda Donald Trump, oo hadhowna la siinaya damaanad xagga ammaanka oo kale inaan dib dambe loo soo weerarin, in wadamo fara badan ka qaybgalayaan oo guaranteega in Iiraan dib dambe maarta yah marinkaas iyadu mas-uul ka tahay. Adu waxyaalo fara badan baa la wadaa. Yaa muqaabil maxay? Yaa muqaabil ma laga yaabaa maarata in la leeyahay ka takhalusa maaragtay nuclearkiin oo kale ay diidan yihiin oo kale, misaaladan maaragtay dhaadheer ee maaragtay range, long range oo kale, waxyaala kaloo fara badan maaragtay la leeyahay min Xisbullah iyo maaragtay qolooyinka kale, Xamaas iyo kuwan oo dhan maaragtay meesha ka saara miyaa la leeyahay? Adu waxaa jira marka war waxaa ka socda uu Donald Trump wado waa qorshe aad u balaan. Marka ninkii muxuu ahaa JD Vance, madaxweyne ku-xigeenkii, ayaa leeyahay hadda already caawi meelaha soo baxaya, Isniinta wuxuu kusoo aadan yahay Islamabad, Bakistan oo imanaya inuu ka qayb galo wejigii labaad mowta. White Houseka ayaa hadalladaas dhaaf kula hadlay. Mar waxay lahaayeen isaga imanaya madaxweyne ku-xigeenka sidoo White House, mar waxaa layidhi maya. Hadda aqal waxaa leeyahay isaga imanaya iyo Kushner iyo waxaa soo raacaya kii Witkoff. Saddexdooda waa intii hore ee maaragtay timid unba hadda oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka mogta ayaa akhirka hadda confirmation. Laakiin qodobka labaad oo ah qodobkeenii koowaad aan ka sheekeynay, Iiraan baa diidayba inay timaadaba, oo hadda maanta wasiirka arrimaha dibadda maaragtay Bakistan ayaa la soo hadlay kii Iiraan la hadlayay, mogtahay, Cabaas Aragji la hadlayey oo lahaa muhiimadda ay leedahay in wadahadallada la wado. Intaa ka horeysana muddo 3 maalina ninkii maaragtay taliyaha ciidanka Bakistan waa kii joogay, Asiib muxuu ahaa Muniir, Teheraan waa kii joogay. Intaa maaragtay gorgortan ku jiray iyo wadahadal iyo maaragtay inuu isku soo jiido iyaga iyo Maraykanka. Laakiin Iiraan waa tanaa, waxay leedahay "Iran rejects US peace talks." Iran media reports, idaacadaha Iiraan baa laga maqlay, lagu baraarugay inay diiday kana furfat inay wadahadallada Maraykanka ay ka qayb gasho. Oo maxay diisaa? Yacni waxaanay hadda Iiraan samaynayso waa yacni nidaam nooc ka tirsan bargainka maaragta gorgortanka. Xagga marka laga fiirsado waxaa leedahay qiil bay leeyihiin oo de sababtoo ah eeg yani annagu xabadda dhaforka laga haya gorgorta ku gali mayno kale, yani blockadeka hadda lagu sameeyey, go'doonka lagu sameeyey dekedoodoo kale, waxa weeyaan waa dad cadaadis lagu haya leeyahay mogta. Heshiiskiina kuma jirin mogta xabad joojinta in blockadeka la saaro. Marka waaba la jebiyuu leeyahay mogta heshiiskii xabad joojin. Marka koowaad blockadekaana laga saaro, maraakiibta dhinac walbana laga dhigay dekadegaya dekadaheena lagu xanibay, waa in meesha laga saaro. Talabaad taa keliya maaha, shuruudo kale ku xiran. Waxay leeyihiin Washington excessive demands, yani waxyaalahan faraha badan ee Washington mar walba dalbanayso, waxa waa in la sameeya, waxa waa in la sameeya, waxyaalaha sababaha aan u diidina inaan ka qayb galno. Unrealistic expectations, waxyaalaha khayaaliga ay naga sugayaan ee weyn inaan sameyno, yani nuclear dhan inaan ka takhasusno, khalaas dib dambe u samaysan mayno, oo ah nuclearka ka civilianka ee maaragtay ee aan ahayn hubka iyo waxa laga sameeya waa mid caadi UN ta ogoshahay, caalamka la ogol yahay. Ya wadamo badan baa iskale nuclearka xagga maaragtay madaniga. Constant shift in stance, isbebedelka faraha badan leh maaragtay, waxbay ogolaanayaan, haddana waa diidaya Maraykanku, haddana waxba ogolaanaya, haddana waa diidaya. Waxaa kaloo kamid ah repeated contradictions and the ongoing naval blockade, saasoo waxyaalaha iska hor imanaya. Ha waxaan waa ogolaanay, ma ogolaan, waa ogolaanay, maya, wax kalaan ogolaan, yani wixiiba nooma cadday leeyihiin. Waa in wax cad oo laisla fahmay oo lasii lafaguray oo meel islas dhigay waa inaan miis kugu dhimaadnaa. Nimankan iyagaaba lafahooda baqaya, madaxda Iiraan, socsocodka ay socdaan u dhexeeyaan maarta. Ilaa hadda ka horba iyagoo negotiation ku jira, wadahadal ku jira, wadaxaajood ku jira ayaa waddankooda soo weeraray. Marka waxba kuma aha in hadda soo noqoshooda diyaaradooda maarta Israa'iil wax iskaga dhufato ama cid kale ku dhufato diyaaradda maarta wafdigooda wada. Markii hore waaba lasii gelbiyey ila tahayba Teheraan waxaa kasii qaada diyaaradaha malaha dagaalka Bakistan baa gelbinaya ila tahay, laakiin markii dambe soo noqodkii